Xarunta darbijiifka ah ee magaalada Burco ee SOS Center ayaa beenisay eedeymo uga yimid xisbiga Wadani ee Somaliland. Haddaba faahfaahinta qodobkaasi waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga Ayaanle Cabdulaahi Jaamaca.
Mas-uuliyiinta xarunta dhaqan celinta darbijiifka SOS Center ee magaalada Burco ayaa ka jawaabay eedeymo uga yimi xisbiga Wadani. Daahir Salabaan Diiriye iyo xubno ka mid a carruurta ku jirta xaruntani oo si wada jira ula hadlay warbaahinta ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeymaha uga yimi xisbiga Wadani, waxayna iyagoo hadalkooda sii wata u mahadnaqeen Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo aasaasay xaruntani.
Uu jeediyey nin sheeganayay inuu yahay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolkan Togdheer, khaasatan garabka dhallinyarada. Anigu runtii ninkaa waba aqoonba nin mas-uulah, wuxuuna hadaladiisii ka mid ahaa: waxaa la cunay baskii, baskii waa ka halkaa taagan, waa ka halkaa ka muuqanaya, baanadi kama maqna baanad. Been buu sheegay. Beentuna waxay ka mid tahay calaamadaha ugu waaweyn ee qofka munaafiqa ah. Wadani oo ku hadlaya waxbaa la waxbaa la laas, waxbaa la boobaya. Ummadda Somaliland waxaan u sheegayaa in xisbiga Wadani markan anigu qiyaasay uu u hamuun qabo inuu marun talada dalka gacanta la soo gaadho si uu isagu hantida ummadda u boobo. Mahadnaqaynaa Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi oo ahaa ninkii abaabulay meeshan, juhdi fara badanna soo geliyey tan iyo intii ay ku soo gaadhaysay dowladda dhexe oo imika gacanta ku haysa. Waxaanu u mahadnaqaynaa dowladda dhexe oo ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, uu ku xigo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Hinde Xirsi, marar badanna halkan timi, wax weyna halkan ka qabatay. Waxaanu iyagana u mahadnaqaynaa barisaabka gobolka Togdheer iyo maayarka magaalada Burco oo isaguna run ahaantii bixiyey dhul ballaadhan.
Runtiina xildhibaanka waanu ugu mahadnaqanaa sida quruxda badan oo uu la shaqaynayo dhallinyaradiisa, xaruntana uu soo miisaanadii iyo xooggiisa iyo tacabkiisa uu geliyey. Inay wax ka sheegaan, inay yidhaahdeen baskii buu cunay, baskii baa maqan. Baskii ma maqna, waa annagan waanu haysanaa, baskii waa ka halkaa ka muuqda. Runtiina waxaan uu sheegaynaa inaanu baskaygu annaga naga maqnayn.
Gacanta nagu haysa Xildhibaan Mubaarigna waanu mahadnaqaynaa, waa isagoo anagoo tiir iyo tacab beelnay oo joogno banaanada ayuuna soo qaaday, waxaanu keenay xaruntaas. Xaruntaasaan ku noolahay, saddex waqti xubno nagu filana waanu xubnaa.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi loogu qaybiyey dharkii ciidda carruurta ku jirta xaruntani, dharkaasi oo uu soo gaadhsiiyey guddoomiyaha ururka Samawanaag Cali Maxamed.
Wadaagay qurba joogga intay furnayd baa xaaladooda waa la soconnay, mar walba meeshay maraysay oo waa la soconnay. Xildhibaanka waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wuxuu istaahilaa inaan la isgarab taago, inaan la taageero, inuu runtii wixii doonaya inay wax u qabtaan runtii inay u qabtaan. Farxad gaaray noo tahay maanta haddaanu nahay ururka Sama Wadaag inaanu halkan ku qaybinayno marihii iidda.
Ayaale Cabdulaahi Jaamac, SBC TV, Burco.